Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Sheekadeena waxay ku saabsan tahay gabar lagu magacaabo Bombalo. Gabadhan dadku waxay ugu magacaabeen ama inay naas uga dhigeen Bombalo, sababtoo ah waxay dhaheen waxaani ma ahan wax lagu tilmaami karo magac ka qurux badan Bombalo, sababtoo ah siday u quruxda badan tahay, jirkeeda siduu nadiif u yahay, indhaheeda, timaheeda. Markay arkeen waxay dhaheen qoftan qof caadiya ma ahan. Marka gabadhan arrinteeda waxay tahay qoyskeeda ayaa waayeen sanadii 2011-ka, kadibna meel ay cirib iyo jaan dhigtay ayaa la waayey. Haddaba gabadhaasi sheekadeeda waxay la xiriirtaa magaca loo bixiyey oo ah Bombalo. Kadibna wixii ku dhacay ayaan idin sheegi doonaa. Waxaana waxaasi ay u taagan yihiin gabar kasta oo qoyskeeda xiriir aanay la ogeyn bannaanka ku samaysato, dhibaatooyinka ay la kulmi karto ayaan meeshaasi kusoo qaadanaynaa. Gabadhani waxay ahayd gabar hooyadeed iyo aabaheed ay geeriyoodeen, waxaana guri kula noolaa walaalkeed oo lagu magacaabo Samiir iyo gabar kaloo walaasheeda oo iyadan lagu magacaabo Amiina. Marka saddexdooda ay ahaayeen, iyadana waxay jirtay 23 sano. Maalin maalmaha ka mid a ayay guriga ka baxday, kadibna meel ay cirib iyo jaan dhigtay ayaa la waayey. Walaalaheed waxay u qaateen in gabadhani ay iska tahriibtay oo waddanka dhan ka baxday, maadaama waddanka Aljeeriya ay kasoo jeeday. Waxay is dhaheen tahriibayaasha halkaani soo maro ayaa iska raacday, kadibna way soo hadli doontaa maalin uun markay waddan kale tagto. Markasta walaaladeed waxay maqli jireen iyadoo dhahayso halkaani waa ka bixi doonaa maalin maalmaha ka mid a. Marka arrintaasi waxay keentay in ay aaminaan in gabadhani ay carartay oo ay waddamo kale iska aaday oo ay halkaasi nolol u doonatay. Balse 6 bil markii laga joogay ayaa walaalkeed Samiir wuxuu qaatay sawirkeeda, kadibna wuxuu tegay saldhigga booliiska, wuxuuna dhahay walaashay ayaa iga maqan, waxaana doonayaa in walaashay la ibaadi goobo. Booliiska sawirka ayay ka qaadeen, kadibna waxay dabagal ku sameeyeen hadday macluumo ka hayaan ama xog ay ka hayaan qof tilmaamaheeda le ay jirto, oo waxaa lagu laabtay dadka sawiradooda lahayay islamarkaana geeriyoodeen oo ay booliiska iska aaseen. Kadibna waxay ogaadeen gabadhani inay u eg tahay gabar jidka dhinaceeda laga helo meydkeeda muddo 6 bilood ka hor, kadibna loo diiwaan geliyey in gaari dardaray, kadibna uu waddada dhinaceeda ku tuuray. Gabadhaasi ayay u egtahay gabadhani oo wado sawirkeeda wiilkan lagu magacaabo Samiir. Booliiska marka waxay dhaheen gabadhan waraaqadeeda iyo faylasheeda waa haynay, waxaan u diiwaan gelinay inay u geeriyootay waxbaan la ogeyn ama sababaan la aqoonin ama cidaan la aqoonin inay dishay ayaan u diiwaan gelinay, balse adiga waa inaan ku xirnaa, sababtoo ah gabadhii walaasha ahayd oo 6 bilood kaa maqneed siday ku dhacday inaad 6 bilood kadib aad timaad gabadhii iga maqnayd? Arrintaasi shaki ay abuuraysaa. Kadibna ninkii odaga ahaa Samiir ahaa gabadha walaashiis raadinayay xabsi ayaa la dhigay. Kadibna waxaa la dhahaa ma jirtaa cid gurigoodan kula nool oo idinla joogta ma jirtaa? Wuxuu dhahay walaashay Amiina ayaa guriga noola nool. Amiina ayaa la wacay, kadibna waxaa la weydiiyey xiriir xun miyaa ka dhexeeya Samiira iyo gabadhan Suheyl lagu magacaabo ama Bombala lagu naynaaso, xiriir miyaa ka dhexeeya? Gabadha Bombalada lagu naynaaso waxaa lagu magacaabaa Suheyla ayaa lagu magacaabaa, andhaho magaceeda caadiga ayaa Suheyla la dhahaa. Kadibna waxaa la dhahay Suheyla iyo Samiir xiriir xun miyaa ka dhexeeyey oo markasta misdagaali jireen? Kadibna Amiina waxay dhahdaa haa, markasta waa la garaaci jiray gabadha lagu magacaabo Suheyla, sababtoo ah wiil ayay xiriir la samaysatay. Saas daraaddeed Samiir mar kasta waa uu dili jiray, wuxuuna ku canaanan jiray inaysan guriga ka bixin. Booliiska meeshaasi shaki ayay ka qaadeenoo waxay isdhahaan ninkani ama gabadha walaashiisa sidaas daraaddeed u dila. Kadibna ay kusoo laabteen, waxay dhaheen ka waran haddii aa walaashaa dili jirtay oo aan soo ogaanay xogtaasi, ka waran? Kadibna wuxuu dhahay waa run, gabadhaas waa garaaci jiray, mar kastana waa tumi jiray, sababtoo ah waxay ku dhaqaaqi jirtay fal aan raalli ka ahayn, anigana walaalkeedan ahay, mana u ogol inay bannaanka wareegto. Hooyadeeda aabaheed anigaa dunida ka joogo oo u taagan booskoodii, marka uma ogolaanayo inay bannaanka wareegto. Sidaas daraaddeed ayaan u canaanan jiray mar kastana, ujeedkeedu waxay ahayd inaa canaanto. Balse waxaa la weydiiyey sababtaa noogu soo sheegi weysay oo noogu soo daahisay, islamarkaana 6 bilood kadib noogu soo sheegtay maxay tahay? Kadibna wuxuu dhahay sababtaasi haddaa idin sheego, Amiina waxaa igaa sheekaysay sheeko, sheekadaasi igaa sheekaysa darteeda ayaan gabadhaani xilligaani u soo raadiyey 6 bilood kadib. Kadibna waxaa la dhahay Amiina miyaa sheeko u sheegtay? Haa. Sheekadaasi maxay ahayd? Kadibna wuxuu dhahay iyadoo weydiiyey, iyadaa idin faahfaahinayso. Booliiska waxay u tageen Amiina oo iyadana ay qol kale ku xireen, maadaama qoyska ay ka tirsan tahay oo loo ogolan inay baxdo faylkan inta laga dhammaynayo. Waa loo tegay, waxaa la dhahay maxay tahay sheekada walaalka u sheegtay oo ku qasabtay inuu hadda saldhigga booliiska imaado, kadibna walaashiis xilligaani uu soo baadigoobo. Kadibna waxay tiri, aniga sheekadaasi inay run tahay mu malaynayay, balse gabar aan saaxiibanahay oo lagu magacaabo Xanaan oo markas ii imaan jirtay, ila sheekaysan jirtay, ayaa waxay ii dhahday nin aan saaxiibanahay ee lagu magacaabo Amiin ayaa wuxuu ii sheegay sheeko la yaab la, saaxiibay. Kadibna waxaan dhahay, sheekadaasi maxay tahay? Ninkaasi saaxiibaha aan dhahay markas waan ka masiiri jiray, ayay dhahday Xanaan. Kadibna waxaan weydiiyey, gabariga qurux badan miya weligaa la aragtay, ama gabariga qurux badan miyaa dunida ku nool, ayaan maalin maalmaha kamid a kula kaftamay. Kadibna wuxuu dhahay, gabarkaa qurux badan habeen dhexaasa iyadoo nala joogto ayay geeriyootay. Kadibna waxaan dhahay, sidee u geeriyootay? Kadibna wuxuu dhahay, dabaqay iska tuurtay, waxaana loo keenay gabadhaasi nin saaxiibkeeda. Anagoo waqti la qaadan rabno ayay gabadhaasi dabaq iska tuurtay. Gabadhaasi wax ka qurux badan weligii iyo Allehii ma arkin. Gabadhaasi waxaan ku magacaabi jirnay Bombalo ama Dumiya ayaan ku magacaabi jirnay ama Jukatalo, sababta qof bini'aadana ayay qurux eg tahay, weligeena Alleheen ma aan arkin. Kadibna Xanaan sheekadaasi markay iga sheekaysay, waxaan soo xasuustay Bombalo. Ereygaas bombalo gabadha walaashee ayaan dhihi jirnay, waxaan dhihi jirnay bombalo. Saaxiibadeeda iyo xitaa wiilka la socdo oo madaxiisa loo dili jira maalin kasto wuxuu dhihi jiray bombalo. Marka magacaasi markii aan maqlay ayaan walaalkay u sheegay. Waxaan dhahay, walaalow, sidaasaa la dhahooyahay, wiilashaas waxay dhaheen gabar dabaq nala joogto habeen dhexaasa dabaqa toddobaad iska tuurtay muddo 6 bilood ka hor. Kadibna gabadhii markii geeriyootay gaari carragadiis ayaan ku qaadnay, waddada dhinaceeda ayaana ku tuurnay, ee gabadhaasi faylkeeda noobaar ayaan dhahay, ee booliiska tag, kadibna gabadhan ayaa naga maqan dheh. Walaalkeena sidaasi ayuu idinkugu imaaday, sidaasi ayaadna ku tusteen gabadhan muddo 6 bilood ka hor geeriyootay. Booliiska markii arrinta loo sheegay waxay raadiyeen gabadhii Xanaan ahayd. Xanaan ayaa lasoo qabtay. Kadibna waxaa la dhahay, haye, sheekada u sheegtay gabadhan Aamiina lagu magacaabo maxay tahay? Kadibna Xanaan waxay uga sheekaysay sheekadii dhan oo waxay dhahday, ninka saaxiiba aan nahay ee lagu magacaabo Amiin ayaa sheekadaasi sheegay, wuxuuna ii sheegay gabadhaasi inay dabaq iska tuurtay, kadibna ay geeriyootay. Markay geeriyootay kadibna ay qaadeen, islamarkaana waddada dhinaceeda ay iskaga tuureen. Muddo 6 bilood ka hor ayayna sheekadaasi ahayd. Kadibna booliiska waxay dhaheen, Amiin xaggeen ka heli karnaa hadda? Amiin ayay raadiyeen, way soo qabteen. Kadibna Amiin ayay tuseen sawirka gabadha. Waxay dhaheen, gabadhaani ma taqaanaa? Kadibna Amiin wuxuu dhahay, gabadhaani ma aqaano. Wuxuu isku dayay inuu inkiro. Markii dambena waxaa la dhahay, runta sheeg. Markii dambe oo isdaadiyey wuxuu dhahay, gabadhaani habeen habeenada ka mida ayaa waxaa noo keenay nin lagu magacaabo Yaasiin oo ay saaxiiba yihiin. Haye, Yaasiin sheekadiisa ayaa meesha soo gashay. Waa Yaasiinka madaxiisa maalin kasta loo garaaci jiray. Kadibna Yaasiin markii uu noo keenay oo gabadha noo keenay, waxaan ahayn koox dhallinyaraa, apartment ee noo karaysnaa. Meeshaasi waxaan ku isticmaali jirnay drugs kala duwan. Gabadhii markii uu noo keenay Yaasiin, Yaasiin wuxuu dhahay, bannaanka ayaanu baxayaa ee gabadha idinla sii joogto. Kadibna gabadhii intii nala joogtay ayay dabaq iska tuurtay. Markii dabaq iska tuurtana way geeriyootay. Kadibna annaga nafteena ayaan u baqnay, waan qaadnay, waxaana ku tuurnay waddada dhinaceeda. Kadibna booliisku waxay dhaheen, Yaasiin ayaan u baahannahay. Yaasiin ayaa lasoo qabtay oo gabadha saaxiib la ahaa. Kadibna wuxuu dhahay, gabadhaani saaxiibaan ahay, seen ku dilaa? See suurtagal ku tahay inaan dilo gabadhan? Gabadhaani nimankan dhallinyarada ayaan xaafadda ugu keenay. Aniga iyo iyada iyo Amiin iyo Amiir wiil lagu magacaabo ayaan isla joognay, halkaasi ayaana wada joognay. Balse xilligii intaan guriga keenay ka hor ayay gabadhan isoo wacday. Kadibna waxay dhahday, walaalkay ay dilayo, waxaan doonayaa inaan guriga kasoo cararo. Kadibna Amiir ayaan u diray oo ah tagsile, balse tagsiga ku dhuunto oo daraagiska kala iibiyo. Amiir ayaa soo waday, kadibna gurigan ayuu keenay. Amiir markii uu keenay gurigan, aniga ayaa joogay. Kadibna waxaan dhahay, bannaanka ayaan wax ka doonanaya. Markii aan bannaanka u baxay oo aan jaraanjarada sii socday oo aan weli dhulka tegin, oo ay gabadhan iska tuurtay balakoonka dabaqa toddobaad, sidaasi ay ku geeriyootay. Kadibna waddada dhinaceeda ayaan ku tuurnay meydkeeda markii aan qaadnay oo meel fog geynay. Kadibna waxaa la dhahay, Amiir ninka lagu magacaabayo hala soo qabto. Amiir meel kasta ayaa laga raadiyey. Kadibna waxaa la ogaaday ninka Amiir lagu magacaabo inuu ku xiran yahay mid ka mid a xabsiyada. Amiir markii la ogaaday oo la dabagalay oo lasoo qabtay, xabsiga ku xirnay laga soo wareejiyey oo la keenay xarunta dambi baarista, waxaa la weydiiyey sheekadaani siday u dhacday. Kadibna wuxuu dhahay, sheekadaani sida uu Yaasiin idin sheega waaye, balse kaliya waxay ka bedelan tahay Yaasiin gabadhaani wuxuu noogu keenay inuu naga iibsado. Wuxuu dhahay, gabarh saaxiibadaya oo qurux badan ayaan idin keenayaa, ee gabadhaasi heesta, islamarkaana wixii aad doontiin ka samaysta. Gabadhi ayuu sidaasi noogu keenay. Markii uu noogu keenana wuxuu dhahay, bannaanka ayaan aadayaa. Markii uu bannaanka u baxayna waxaan damacnay inaan ka samaysano waxaan doonno, aniga iyo ninka lagu magacaabo Amiin. Markii aan u dhowaanay gabadhaasina way naga carartay Oo waxay u carartay dhankii daaqadda balakoonka ayayna kadib iska soo tuurtay. Markii iska soo tuurtay ayay dhulka ku dhacday, oo dhulka markii ay ku dhacdayba way geeriyootay. Kadibna annaga waxaan go'aansanay gabadhaasi inaan iska dhaqaajino meydkeeda, maadaama ay dhibaato noo keenayso, annagana aan dhibaatada noo keenayso aanan xamili karin. Kadibna waan qaadnay oo waxaan geynay meydkeeda magaalada bannaankeeda, jid ku yaalla dhinaciisa ayaan dhignay, si halkaasi loogu maleeyo in gaari uu halkaasi ku tuuray markii uu dardaray kadib. Sheekadii dhan bannaanka ay u soo baxday, bannaanka ay u soo baxdo oo bilaaw ilaa dhammaad bannaanka ay u soo baxday. Kadibna booliiska waxay ku laabteen waraaqadihii lagu qoray, caddaymihii iyo baaritaankii lagu sameeyey gabadhan lagu magacaabo Suhayl ama Bombela. Gabadha lagu magacaabo ay baaritaan ku sameeyeen. Waraaqadihii markay baareen, waxay ogaadeen in xubnaha jirkeeda dhammaan uu burburay. Iyaga marka hore booliiska waxay haysteen gabadhani inay u geeriyootay shil dartiisa, islamarkaana shilkaasi uu dhibaatada u geystay oo arrinta ay tahay arrin la xiriirta shil oo keliya. Balse baaritaanka lagu sameeyey iyo dabagalkan dheer ee lagu sameeyey iyo ninkan lagu magacaabo Samiir ee la dhashay ee booliiska imaaday ayaa feelka dhan bannaanka keenay. Marka gabadhii waxaa saldhigga isla joogo walaalkeed Samiir, walaasheed Amiina, gabadha kaloo lagu magacaabo Xanaan, ninka lagu magacaabo Amiin, ninka lagu magacaabo Amiir iyo ninka ay saaxiibaha ahaayeen gabadhan ee madaxiisa maalin kasta loo garaaci jiray ee lagu magacaabo Yaasiin. Intaba xabsiga ay isla joogaan. Kadibna faylkii waxaa loo wareejiyey maxkamadda. Maxkamadda ayaa garsoorayaashii faylka markii ay rogrogeen, dhan walba ay ka fiiriyeen, waxay soo saareen xukunkii kama dambaysta ahaa. Xukunku wuxuu ahaa ninka lagu magacaabo Amiir waxaa lagu xukumay 20 sano, halka ninka lagu magacaabo Yaasiin lagu xukumay 5 sano. Amiin isagana waxaa lagu xukumay 3 sano. Raggaasi sidaasi ayay xabsigooda ku qaateen, islamarkaana maxkamadda sidaasi ayay ku xukuntay. Sheekadaasi marka maxaan ku ogaanaynaa? Sheekadaasi waxaan ku ogaanaynaa in gabdhuhu meeshay aadayaan, cidday la soconayaan, cidday saaxiibada leeyihiin iyo cidda ay wakhti la qaataan la ogaado. Gabadha haddii aan la ogaanin ama gabadha haddiisan la wadaagin qoyskeeda meeshay aadayso, waxa ay qabanayso, jihaday aadayso, waxaa laga yaabaa inay dhibaato la kulanto. Dhibaatadaasina ay naqato dhibaato marnaba aysan xamili karin natiijada ka dhalato, sida gabadhan Suhayla lagu magacaabo oo dhibaatadaasi la kulantay, islamarkaana godkeedii lugaheeda ku tagtay, gacmaheedana ku qodatay. Haddaba waxaan kula talinaynaa gabdhaha in ay iska ilaaliyaan dadka ay la soconayaanna ay naqdaan dad la ogyahay oo qoyskeeda ay ka warqabaan. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa sheekada gabadhii lagu magacaabayay Bombalo, islamarkaana dhibaatadii xoggan la kulantay markay ka qarisay xogteeda qoyskeeda. Waa mahadsantiin saaxiibayaal. Halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, commentina hanala dhaafina. Waad mahadsantiin saaxiibayaal.